Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo.
Islaam baana horta faatixada mara. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga ajiibo. Labada raggaa saddexda inuu Ilaahay siiyo, ma kor inuu Ilaahay u qaado, Ilaahay idinkiis kaaska ajaabkaa ku jira inuu Ilaahay u nasiibo, kuwii qaatay inuu Alla ka dhigo. Faataxa. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim.
Ninka ugu rajo badan 99.9% hadduu malikumood helin gabananimada qarka u saaran, Maxamed Ibraahim Cilmi. Waxaa igu xigaa Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo ah nin Maxamed Zubeer oo qoyskan ka soo jeedo, sano horena orday, haddana orodkii ku jiro, in loo codeeyo, magaciisa aan la hilmaamin insha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin inaan soo marnay dhibaato la hilmaami waayey, taariikhda gashay 5-tii sano hadda lasoo dhaafo. Waxaan rabnaa isbeddel. Qabyaalad waxba waa tari waysay, qabyaalad waxba way tari waysay. Qoys nin uu soo qaatana meel waa gaarsiin waayey. Qabiil qabiil la dagaalina, qabiil ka adkaada waa la waayey, ama cod ha aado ama xabad ha ahaato. Waxaa waayey ninkan Soomaali weyn ayaa waxay u aragtay inuu yahay mid badbaadin karo maanta qaranka Soomaalida oo ku nool countiga Wajeer. Maxaa yeelay taariikh hore uu leeyahay. Kow, waxa qabadkiisii hore oo taariikh leh. Shakhsiga bini'aadanka waxaa lagu xushaa inuu yahay mid taariikh ka taga. Taariikhdu ka taga waxaa ka mid ah mid saameyn leh oo idinka oo idil raadkiisa aad ogtihiin. Hunger Safety as-aaskeeda iyo qalbigeeda asagaa iska lahaa. Ajir iyo axsanaad Allah ka sii. Waad ogtihiin inuu as-aasay waxaa la yidhahda old age, duqooyda lacagta ay qaataan, ninkana as-aasay. Waddanka oo idila qaata hadda inay dan tahay baa la wada arkay. Midda kale, agoonta lacagta la siiyey asagaa bilaabay. Pastoral Associationka Diif ku yaalla asagaa as-aasay. Horwadis iyo countiga la rabay inay riixda yaa nidaamkeeda naga hallaabay. Haddii aan rabno Wajeer oon xibin ku leenahay, ood og tihiin qoys ahaan, shaksi ahaan, dantiinna ay ku jirto, Maxamed Ibraahim Cilmi ayaa loo baahan yahay inaan u codayno, annagoon eegin shaksiguu yahay, qabiilkuu ka soo jeedo.
Haddii aanana reer Ceeldhaas, Muxushmuwa Gafana Maxamed Ibraahim Cilmi ayaa soo qaadnay, asaga iyo senator iyo deputyga. Meeshiideeda aan ku calaama saarnay, dadka wabariinta duubi jiray Dagoodiya aa soo duubay, ayagoo bahyi boqor ah soo calaama saaray. Insha Allahu tacaala marrana waa soo saarnay. Ciddi reer North waa la soo marnay.
Calaykum. Aniga magacayda waxaa yidhaha Xaajiyow, former MCA-gii Darajadabuula ayaan nahay, warsamigii Darajadabuula. Saas ogaadaya. Haddii haddaad maqashaan former MCA Darajadabuula, Darajadabuula waa intee? Tusbax iyo towba waaya. Waa tusbax iyo towba, tusbax, tusbax. Haddii haddaan sahminay oo meel aaran aan soon aragnay oo dowladdii soo geli oo dadka iyo danka iyo dalka ay dantooda ku jirto aan aragnay, soo cidda ma rarayna. Haddii cidda nala rara, abaaraa ku reebina. Salaamu calaykum.
Xirsi soo ma jiri jirin loo aruurinayo? Xirsiga Wajeer wuu buuxsamay. Meeshuu u dambeysay oo la rabay inay xirsiga wax ku darsadaan waa Diif oo border point-ka ah, soo ma aha? Waxaan rabnaa xirsigiina inaad ku darsataan dowladda cusub oo sanadka 2022 oo hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cilmi. Waxqabadkiisii iyo wuxuu soo qabtay ayada maarka waa wax qoran oo taariikhda galay, kuma celinayo taayida ah.
Aniga maanta socodkayga waxaa weeyaan Maxamed Fai oo ay qaadatay Wajeer County. Horta waxaan ka warqabaa siyaasadda Kenya maanta socoto, nin ka warqabaan ah. Siday noqotaba, hataa nimanka madowga oo Kirinyaga ku dagaalamayaan kursi midka u dhowaan garani. Waxaan ogahay dad yaroo meelaha socdoo Dagoodi baa shan nin ka taagan tahay ee kursi baan kabadka ka hoos jiidaynaa ku sheekaynaya inay jiraan baan ogsanahay, laakiin waa been, been wey. Aniga haddaad ii aaminaysiin, idinkaan idinka dhashe, been idinma sheegay, idinma lugoynay. Ninkay dan idinkugu jirto waa ninkaa asaga eh. Haddii berri ka maalin Ilaahay intuu u calfo uu soo galo, ninkaad u imaadeen, u imaan laheedeen oo dhihi laheedeen, yacni maaragtaaye, waxaasaan u baahannahay, waa aniga oo Wajeer aan jiiraan ku nahay aniga asaga. Aniga waxaan runtii idin sheegi, ha lugo'ina.
Kurihiinna ha dhuminina. Maxamed Fai insha Allah yay Wajeer wadataa, carradaa wadataa, geedaha wataan, ilmaha oo dhan baa wataan, masaakiintaa wadataa. Intii aan la wareegay meel ka mahad sheeganay ma ogiye, meel kale maan arkin nin yidhaaho aniga sidaasuu i yeele, aniga sidaasuu i yeele. Dadka qaarkood oo la taaganna waan ogahay in sabeen habeen walba laga xiro oo beddelkii yacni maaragtaaye ay kula dooni lahaayeen walaaladood ama qoyskooda hoose sabeen ay ka xirayaan, taasna ay geysteen. Aniga waan rabaa, nin walba wax wuu iska rabaa, nin walba diyaarad inuu fuulo wuu rabaa ama uu yeesho, laakiin waxaa waye wixii ninkii dadweynaha xaqooda u qaybin lahaa yaan soo bixinnay, waana Maxamed Fai.
Annaga waxaana la dhahaa tusbax iyo towba, calaamadayna waa tusbax. Waxaan isku xirannahay ninka walaalkay Cabdiqaadir Aadan reer Diif. Wajeer in isbeddel uu ka imaado waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay annaga iyo idinka. Fursaddana haddaan leenahay, dad badan baa socda, midaan qaraabanahaa socdo, midaan qaraabatahaa socdo. Qabyaalad hadday wax taraysa, Soomaaliya ama waddamada dariska aan nahay ayay heer sare gaarsiin lahayd. Kan wax kuu taraya berri fiiri, mustaqbalkeenna aan fiirinno, dhalinyarteenna aan fiirinna.
Maanta waxaan idiin keenay governorka mustaqbalka Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fai. Maxamed Fai, Maxamed Fai, insha Allahu tacaala waa governorka mustaqbalka oo reer Wajeer oo idilba u adeegi doono. Maxamed Fai waxaan idinku keennay waxqabadkiisii hore iyo waxyaalihii uu ka soo qabtay Wajeer oo idilbo, markuu ka shaqaynayo hay'adaha samafalka ah, markuu ka shaqaynayo xildhibaanka uu ahaa, markuu wasiirka ahaa, intaasoo idil wuxuu soo qabtay waad ogtihiin. Meeshan waxaa ka shaqayn jirtay hay'ad la dhahayo Oxfam. Oxfam waxay qabatay waad ogtihiin. Ninkii madaxa ka ahaa Oxfam waqtigaasayto ninkan buu ahaa, ninkii raashinka keeni jiray, ninkii hooyooyinka ariga u iibin jiray, ninkii xoolaha dadka ka dhammaadeen oo ugu iibin jiray loodii ama geela ayuu ahaa. Marka sidaa awgeed maanta waxaan filaynaa governoryaal badan baa taagan, sagaal governor baa taagan. Sagaalka governor taagan, laba Maxamed Zubeer baa taagan, Ajuuraan baa taagan, Dagoodiyo afar baa taagan. Laakiin markaan runta ka hadalno, ninka mustaqbalka aan rajaynayno in uu Wajeer wax ka qaban doono waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi. Marka waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaadna garab istaagtaan, codkiina na siisaan, noo hiilisaan, insha Allahu tacaala.
Horta dowladda Wajeer waa ka raraynaa Habaasweyna subcounty soomaha, haddana Diif soo subcounty kalamaha, district soo lagama dhigin. Shaqaalaha meeshan ay imaadayin ofiiskaas Kibilaaija ku dhashay, insha Allah waa la hagaajinaa. Shaqaala subcounty administrator imaada, markaas imaada shaqaalaha ka hoos shaqeynaya idiin sheega. Marka kii xoolaha xanaanadaada meeshan Diif uu imaaday, kii maaragtay gabdhaha kaalmaynaya social service la jiri soo ma jira oo waraqaha Wajeer laga soo hagaagsanay inta laga hagaajin. Women group hadday rabaan office meeshan ku qabayeen oo women group ka hagaagsanayeen. Ma fahanteen? Daktarkii xoolaha intuu imaani isbitaalka meeshan waa xaduud dowladda Kenya, waa la aqaanaa meesha xaduud Mooyaala, Madheera, istaallo waaweyn ay ka dhistaa si aan walaalahan jiiraanka ku sacdayna. Insha Allah istaalka Diif kora loo qaada, istaal weyn oo dadka meesha nala degan iyo jiiraanka ay imaadi karaan insha Allah. Biyo insha Allah meel laga keenaba sanadka u hore inay Diif ay ka cilbaxdo, laakiin biyo asgabana keena ma noqonaysa. Ninka injiniyaga ah oo Habaasweyne jooga iyo kii ku xiga oo meeshan Diif jooga oo lacagtooda qaba yaa biyaha dhibkooda budgetka gelina. Dowlad asgabana jeeb ku wata waxay dhammaani maanta ay soo dooratiin taare 8, bisha 8aad taare 9.